Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid dhammaan kulamadii dhacaan kaga hadli doono, haddii ay noqon lahayn Barcelona oo shan dhiibtay, islamarkaana Man United oo guushii ugu muhiimsanayd iyadu gaartay marka laga hadlayo, iyadoo gurigeeda aan ku ciyaaraynin. Mar kale ayay booqanaysaa garoonka Xadiiqatul Umara ama Parc des Princes, waana kuwa soo adkaanaysaa mar kastoo halkaa lagu ciyaarayana. Rashford oo waqti dambe gool dhalinayo ma weynaysid markii hore hore ah haddii ay ahayd, maanta goolkiisu wuxuu ahaa mid absolutely fantastic ah. Wax badan baan ka hadli doonaa Chelsea oo iyadu kulankeedu noqday keliya midka barbaraha 0-0 ama gool la-aanta, iyadoo markaa kusoo idleysay, isla markaana Sevilla ayay ismari waayeen ciyaartii ka dhacday garoonka Stamford Bridge. Wax badan baan kaga hadli doonaa. 22 gool ayaa la isaga dhaliyay marka la eego kulamadii caawa Champions League guud ahaan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim inota daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Manchester United markaad aragtid, waxaad arkaysaa Manchester United oo PSG booqanaysa inay guuleysanayso, macnaha markii labaad ee halka ay tegayso oo xiriir ah ayay soo adkaanaysaa. Weliba Rashford iyo kasoo muuqanaya ciyaar la dhihi karayo kooxda kubadda cagta United si fiican bay u ciyaartay marka la eego. PSG waa sax, iyagu markaasi bedelo inay xidigo badan inay ka markaasi ka maqnaayeen marka la eego, oo ay haddii heli lahaayeen laga yaabo weji kale u ciyaari lahayn, laakiin taasi ma yareynayso shaqada adag ee Man United ay qabatay. Ciyaartii wanaagsaneed ay soo bandhigtay taas hoos uma dhigayso, laakiin PSG waa sax xidiga inay ka maqnaayeen. Haddaba waxyaabo badan baan kaga hadli doonaa. Naadiga kubadda cagta PSG ayaan ku bilaabi doonaa kulankeeda. Dabcan naadiga kubadda cagta United garoonka Xadiiqatul Umaraa bay booqatay. Macalinkana shacda uu ku ciyaarayay 3-4-3 ayuu isagu ciyaarayay. De Gea oo isagu mid kamid a ciyaarihiisii ugu fiicnaa waqtiyadii ugu dambeeyay isagu ciyaaray marka laga hadlay, ugu yaraan afar gool oo huban ayuu ka badbaadiyay Manchester United. Haddii uusan afartaasi ama laba kamid a qeybta horeba badbaadin lahayn, laga yaabo ciyaarta weji kale inay yeelan lahayd ama Manchester United ciyaarta loo baqi lahaaba ma si kale noqon lahayd. Laakiin door weyn buu ku lahaa ciyaarta kooxda kubadda cagta United inay kusii jirto maskixiyan iyo weliba markaasi dihniyan iyo weliba guud ahaan marka laga hadlayo ciyaarta, in xidigaha kooxda kubadda cagta United qalbigooda ama niyaddooda ay dhisnaataba. Ninka markaasi Tuanzebe iyo weliba Lindelof iyo Shaw oo isagu ahaa maanta xidig difaac dhexe oo aan ahayn dambeed qeybtii hore ciyaarta marka laga hadlayo. Alex Telles ayaa isagu dambeedka bidixda ciyaarayay, isagoona markaas ciyaaraan xumeyn ciyaaray marka laga hadlayo, sideed cross oo isagu sameeyey waqti markaa kooban oo isagu ciyaaray. Xidiga Fred iyo McTominay, Pogba keyd baa la dhigay, xidiga Wan-Bissaka ayaana ciyaarayay. Macnaha 4-3-3 oo diamond weeryahan gadaashiisana xidiga Bruno Fernandes, labada xidig ee marka Martial iyo weliba markaasi Rashford. Mararka qaar mar waxaad arkaysaa xidiga Bruno inuu yahay xidiga ugu horeeya cadaadiska saaraya marka garbaha ay isu bedelaan xidiga Martial iyo weliba xidiga xitaa Rashford. Iyadoo sidaasay tahay, Man United bilowgii hore sidee u ciyaartay PSG aanu ku tagno. Laakiin PSG Keylor Navas ayaa u ciyaarayay, xidiga Kimpembe ayaa ciyaarayay, Cabdalla Diallo booskii Marquinhos ayuu isagu markaa ciyaarayay, Florenzi waa ciyaarayay, Kurzawa waa isagu ciyaarayay booskii Juan Bernat. Macnaha waad dareemi kartaa in booskaasi muhiim u ahaa saddex xidig oo ugu muhiimsan, Marquinhos, Juan Bernat iyo Verratti, oo isagu ah maanta mid kamid a xidigaha ugu muhiimsanaa ee kooxda kubadda cagta PSG oo weysaneed isla markaanu arki karayno. Laakiin horaan kugu sheegay oo maqnaanshaha ma yareynayso shaqada adag ee kooxda kubadda cagta Manchester United ay qabatay. Danilo Pereira iyo weliba Herrera lagu daray, Idrissa Gueye ayaa ciyaarayay, Neymar, Kylian Mbappe iyo Di Maria ayaa weerar ku mataaneysnaa. Markaan rabnaan ka sheekeyna qaybtii hore kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Paris Saint-Germain ayaanu ku hormarinaa. PSG waxay isku dayday inay cadaadiso markaa kooxda kubadda cagta Manchester United. 10kii daqiiq ugu horreeyay ilaa 15kii daqiiqo waxay ku guuleysteen khataro badan inay ku abuuraan goosha Manchester United. Waxaanu aragnay xidigaha difaacyada oo khalkhalaya United 15-tii daqiiq ayaan ka hadlayaa. Waxaanu aragnay kooxda PSG oo iyadoo kubadda soo dhaafsiinaysa, markaana laba fursadood oo halisa ayuu De Gea badbaadiyay, kubaddii Di Maria iyo weliba kubad kale oo markaas isagu xidiga Kurzawa isaga iyo gool isaga iyo weliba markaasi ugula tagay, laakiin waa badbaadiyey xidiga David De Gea. Iyadoo sidaas ay tahay, ku guuleysiga kubaddaasi waxay keentay nafsiyan in kooxda kubadda cagta United wax badan ay ka anfacdo marka laga hadlayo, sababtoo ah marka fursadaha laba ama laba fursadood markaasi muhiima ay lumiyaan kooxda, waxay tahay mid marka ugu yaraan ay lumayso marka laga hadlayo diiradda kooxda. Sidaas daraadeed waxaanu aragnay Neymar Junior oo isku dayaya xidiga Mbappe, Di Maria, laakiin mushkilad ayaa jirtay, qof walbana wuu dareemi karay diyaarinta kubadda, sababtoo xidig qiimaha Verratti oo kale ah waad garan karaysaa marka la eego in uu isagu yahay xidiga ugu muhiimsan ee kubadda diyaarinaya. Sidaas daraadeed waxaanu aragnay Di Maria oo kubado badan aysan gaaraynin, si lamid a xidiga Mbappe iyo weliba Neymar Junior.
Intaa wixii ka dambe waxaan aragnay Neymar oo isagu ku qasbanaaday bartamaha garoonka inuu usoo degto si kubadda difaacyada uga qaado, oo iyagoo difaaciyeen markaasi maanta aada loo daaliyay marka laga hadlayo. Waxaanu aragnay PSG markaasi mashaakilka inuu ka koobnaa qadkeeda dhexe, Danilo Pereira iyo weliba Idrissa Gueye iyo Herrera intuba awoodi waaye, xitaa awood jiraan marka la eego ama xitaa diyaarinta kubadda oo iyagu aad iyo aad ayaan kuwa culeys u ahaa. Sidaas daraaddeed United waxay ahayd mid aad iyo aad u caqli badnayd. Marka kuwaad waxay uga faa'iidaystay awoodda jiraaneed, oo ciyaartu waxay ahayd kubadda markay xidig la kulmayaan si tartiiba kuwaan u raacin, si xooga u raacayay, isla markaana mararka qaar waxay ahayd kubado markaasi jaallo u qalmay ama xitaa dil oo kale ah ayaa ka dhacayay marka la eego. Waxaad aragteen in xidiga McTominay shaqadiisu ay ahayd ilaalinta Neymar qeybta hore ciyaarta. Taa waxay keentay marka in halis badan ay ku beerto, sababtoo ah mar walba uu isagu ilaaliyo xidiga, haddii uu gambiyo McTominay waxaa imanaya Fred. Fred haddii uu dhaafo McTominay ayaa imanaya. Waxay keentay marka xal inuu u helo ninkaas Solskjaer Neymar Junior, inkastoo fursado badan uu Neymar qeybtii hore isku day uu sameynayo. Sidaas oo ay tahay, kooxda kubadda cagta PSG marka mashaakilka 10kii daqiiq ugu horreeyay fursada maysan ka faa'iidaysan iyagu ay heleen. Haddii ay ka faa'iidaysan, laga yaabay weji kale inay yeelan lahayd ciyaarta. Intaa waxay ka dambeeyeen naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ahayd mid nafsiyan anfacay marka fursadaha De Gea oo isagu marka mid kamid ciyaarihiisii ugu wanaagsana ciyaaray, sababtoo wuxuu ku guuleystay inuu xakameeyo halistii markaasi. Maanta ciyaar weyn buu ciyaaray, afar fursadood oo aan dhihi karayna gool bay u qalmeen ayuu isagu badbaadiyey maanta. Waxaanu isku daynay marka ciyaarta wixii inta ka dambeeyey in markaasi aan qiimeyno mushkiladda ay ka iman karayso Manchester United. Manchester waxaad arki karaysan in 10 daqiiqa kadib ama 25 daqiiqa kadib ama 20 daqiiqaba ay ka gudubtay dhibaatadii 10-ka daqiiqa, sababtoo ah xidigaha kooxda kubadda cagta PSG waxay ku guuleysan waayeen inay kubadda soo saaraan. Cadaadiska Bruno Fernandes, Martial iyo weliba xidigaasi xidiga Rashford ayaa noocma. Rashford qaybtii hore ma fiicnayn, goolka guush waa dhaliyay, laakiin ma ahayn sidii la rabo oo laga yaabay fursadaha United ay heshay, cadaadiska ay sameynaysay, laba gool iyo ka badan inay dhalin lahaayeen haddii uu Rashford sidiisii hore ahaan lahaa ama kii la yaqiin ahaan lahaa. Laakiin waxay ahayd kooxdu mid ku guuleysatay inay xakameyso fursado dhowr ay sameeyeen. Goolkulaad baa yimid, Bruno waa uu isagu tuuray, laakiin waxaa looga diiday in uu xidiga Keylor Navas kubadda kasoo tallaabay diilinta loogu talagalay ka hor kubadda oo aan tuurin xidiga markaasi Bruno Fernandes. Maxaa yeelay haddii uu tuuro kubadda lugtiisa hadday ka baxdo waa dhaqaaqi karaa goolayaha, khadka waa ka tallaabi karaa, laakiin waxay ahayd mid uusan sameyn. Intaa waxay ka dambeeyay United waxay ahayd mid ay sii wada fursadaheedu. Sidoo kale qaybtii dambe maxaa dhacay? Jaalaha la siiyey xidiga McTominay wuxuu keenay markaasi in United laba mushkiladood uu keeno: in Neymar laga fogeeyo xidiga markaasi McTominay, sababtoo ah ma raaci kara. Inta badan waxaad arkaysaa in uu u gambinayo oo dilaya, jaale rooso ayay noqonaysa, waana baxaya. Fred ayaa loo dhiibay. Taa waxay keentay marka Neymar xal inuu helo, isla markaana awoodi jiraan noocma marka la fiiriyo Fred iyo McTominay. McTominay ayaa ku fiican dagaalka iyo markaasi kubadaha markaasi isdilka marka ay sheekada joogto, laakiin waxaa ku ron xirfad ahaan markay tahay Fred ayaad qaadanaysaa oo gambiskii weliba isaga ayaa ku fiican baaska markay tahay. Sidaas oo ay tahay, waxa uu ku guuleystay Solskjaer in uu isaguna ka fakeray sidii bedel uu noqon lahaa. Intaa wixii ka dambeeyey Moise Kean lasoo geliyey xidiga markaasi Tuchel isku dayay inuu xakameeyo markaasi ciyaarta gacan ku-haynta kooxda kubadda cagta Manchester United, maxaa yeelay United waxay mar walba ku dhiiranaysay qaabka xun ay liidata markii PSG kusoo muuqatay, mar walba fursad iyadu inay abuurto. Waxaanu aragnay United oo markan barbare aan u dagaalamayn ee doonaysa markaas iyadoo kubadda inay ka joojiso, iyadoo gool ay keento, laakiin qadkeeda dhexe noocma wuxuu noqday mid kala fog, isla markaana mashaakil. Alex Telles baa ka la bixiyey, waxaa la keenay Paul Pogba. Macnaha Paul Pogba wuxuu siinaya in badan kubadda inuu haysto, lugtiisana kubadda in badan aysan ka bixin, cagsiga Fred iyo weliba xidiga markaasi McTominay. Maxaa yeelay awoodda jiraaneed oo fiican wuxuu siinayaa in in badan kubadda uu haysto, isla markaana mashaakilka inta badan iska markaasi ka yareeyo xidigaha kale. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaanu aragnay marka intaa wixii ka dambeeyey United oo ka xoogan, ka fiican marka la eego qaybtii markaasi intii qaybta dambe 20-kii daqiiqa markaasi uu isagu Alex Telles ciyaarayay, intii laga soo noqday kambiyadii hore ama qaybtii hore. Waxaanu aragnay marka United fursado haysta. Ciyaartu marka way furantay marka laga barbareeyay United, sababtoo ah ciyaartu United goal bay doonaysaa, PSG na goal bay doonaysaa. Waxaanu aragnay marka kubado badan oo halis ah, De Gea waa uu badbaadiyey, Mbappe ayaa laga badbaadiyey. Sidoo kale ciyaar weyn buu ciyaaray xidiga Wan Bissaka, si lamid ah xidiga markaasi Keylor Navas isku daya sameynaya, laakiin goolka Rashford waxa uu dilay gebi ahaanba ciyaarta. Nadiga kubadda cagta Manchester United isku daya ayay samaysay, laakiin ma ahayn mid markaasi iyadu tawfiiqda heshay marka la eego, maxaa yeelay Bruno Fernandes lagu daray Martial iyo weliba xidiga Rashford oo kubada isaguna helay aan ka faa'iidaysan. Guushan kooxda kubadda cagta United wax badan ayay ka bedelaysaa marka la eego, sababtoo ah waa saxa ka tegin PSG, dad baa ka tegay markaas ka maqnaa marka la eego Verratti iyo weliba xidiga markaas Juan Bernat oo dambeed bidaxa iyo weliba xidiga cajiibka ee aan ku sheegay Marquinhos, laakiin ma yareynayso shaqada adag ee Solskjaer uu isagu qabtay iyo weliba xidiga kooxda kubadda cagta United. Ciyaar adag bay ciyaareen, ciyaar cajiiba. Mar walba oo aad aragtid marka United in ay tagto garoonkaasi, waxay yihiin kuwa markaasi kusoo adkaanaya. Hambaliyo reer United, rikoorada waan usoo noqon doonaa.
Kulamadii kale dhacay marka, goolna waxaa dhaliyay xidiga ma ade cajiibka aan ku sheegay Bruno Fernandes, rigoorada lagu celiyey lagu daray Rashford kubadda markaasi goolka kalena waxaa iska dhaliyay. Dhammaan goolasha la dhaliyay United unbaa dhalisay garoonka marka la taga. Marka United waa iska taqaanayo. Haddaba kulamadii kale, waayo ciyaarta baan daawanayna annaga ugu adkayd maadaama ay ahayd, sababtoo ah ciyaarta ugu adag ayaa sembere la falanqeynaya. Ciyaaraha kale dabcan waanu eegi doonaa. Naadiga kubadda cagta Chelsea 0-0 bay Sevilla iyagu markaasi la dhaaf weyday. Wax badan oo la istaaga ma laha labada kooxood, laba kooxood oo cajiiba, laakiin haddana wax goola maysan iska dhalin. Imarene iyo weliba kooxda kale Krasnodar waxay ahayd mid gool iyo gool ku kala tegay. Camavinga ayaa markaas isagu kooxdiisa ay ahayd marka in uu isagu kasoo muuqda maanta kulankiisa ugu horreeyay isagu u ciyaaray Champions League. Laakiin kooxda markaa Club Brugge 2 gool iyo gool baa ay ku garaacday kooxda Zenit. Sidoo kale Borussia Dortmund waa la garaacay 3 gool iyo gool. Kuwan waxa waaye iyaga wax badan bay sameynayaan, waxba ma samayn karayaan, maxaa yeelay markaa xidiga Ciro Immobile rigooro kale ay lumiyeen Lazio, markaasi waa own goal, markaasi xidiga Marwin rigooro mahayne own goal bay iska dhaliyeen. Marka sidoo kale xidig kale ayaa markaa ay u dhaliyay, marka Erling Haaland baa gool ka dhaliyay. Marka Erling Haaland isagu waa dhalinaya. Sidoo kale 2 gool iyo gool, 3 gool iyo gool ayaa Dortmund lagu garaacay. Dinamo Kiev 2 gool iyo waxba ayaa lagu garaacay Juventus ku garaacaysa. Dabcan Juventus Morata isagu waa dhalinaya wiilkaayo, waqti qurux badan ayuu la bilaabanaya marka Juventus. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain 2 gool iyo gool baa lagu garaacay, Man United ku garaacday. Sidoo kale Leipzig Angelino baa laba gool u dhaliyay Istanbul markaa Shahiir. Barcelona aan ku tagno marka, Barcelona shan gool bay ku adkaatay. Macnaha waxay tahay Lionel Messi rigoore, Ansu Fati oo isagu absolutely gool markaasi kubaddii loo soo tuuro waad aragteen cajiibka ahayd ee qaabka marka uu ku dhaliyay halka kubadda waxay ahayd xitaa markaa qaab dadka qaar ay la yaabeen kubadda xirfadeeda, marka xidig daadiisa 17 jira isagu sidaas sameynaya. Sidoo kale Philippe Coutinho cajiib ah, Pedri iyo weliba Cusmaan Dembele. Sidoo kale Messi ayaa goolkaasi caawiyey isla markaana cajiib ah, halka Ansu Fati isagu caawiyey. Marka goolna waa uu caawiyey Fati, goolna waa uu dhaliyey. Coutinho ayuu ka caawiyey, Cusmaan Dembele ayaa caawiyey Pedri, halka Cusmaan Dembele goolkiisana Messi uu caawiyey. Messi goolna waa dhaliyey, midna waa caawiyey. Frenkie de Jong ayaana isagu goolka Ansu Fati caawiyey. Laakiin marka laga hadlayo in Pique casaan uu qaato kulanka soo aada, mushkilad weyn ayay ku noqon doontaa nadiga kubadda cagta Barcelona. Marka laga hadlayo dhibaatadana ma sahlanaan doonto, kooxdu ma aha mid u fududayn doonta. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United sidaas bay ku adkaatay. Dabcan Cusmaan Dembele isagu waa cajiib baa lagu leeyahay, maxaa yeelay 20 gool ayuu lugta bidix markaa isagu ku dhalinaya. Markaasi ogow, 20 goolna waa ku caawiyey, 21 goolna isagu waa ku dhaliyay lugta midigta, 19 goolna lugta midig waa uu isagu ku caawiyey. Absolutely wiilka waa cajiib baa lagu leeyahay. Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay iyadu ku markaasi ku fashilmaysaa in laba kulan markaas iyadu ah hore waxaad u ogeeday marka wareega guruubyada marka laga hadlayo Valencia bay ku dhaceen iyagu, hore baa loo soo garaacay xilciyaareedkii hore ayaan ka hadlaya, gool iyo waxba. Caawana naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayay markaasi Sevilla ay la ciyaarayeen garoonkooda, waxba may ku dhalino. Marka labadooda kulan waa la ogyahay, marka garoonkooda Stamford Bridge laba gool bay isku dhaleen. Marka waxaa lagu leeyahay xidiga Tuanzebe Champions League isagu wuxuu yahay mid markaas isagu waa dadaalay xalay markaasi kulankii ay ciyaareen United. Sidoo kale marka la fiiriyo xidiga cajiibka ah Wan-Bissaka, kubadaha marka taakalada uu sameynayo lix ayuu sameeyey baa lagu leeyahay. Ma jiro xidiga marka ciyaar markaasi ka taaka badnayd ama markaas shaaftada marka uu sameynayo isagu waa cajiib, lix jeer ayuu ku sameeyey xidigaha marka PSG. Weliba xitaa markaasi xidigaha cajiibka ah ee daayarada Pedri iyo weliba xidiga markaa Fati, iyagoo 17 jir ah oo 18 jir aan gaarin ayay laba xidig oo markaasi hal koox u ciyaaraya oo 17 jir ah hal habeen inay dhaliyaan waxay ahayd mid cajiib oo aan hore u dhicin. Marka waa dhaliyay Alex Telles sideed cross ayuu isagu sameeyey. Ka waran saddex chance-na waa abuurayo. Marka wiilka mustaqbal ayuu ku leeyahay, waad ogtihiin oo cajiib buu ahaa. Erling Haaland Jam buu ka dhaliyay, Liverpool buu ka dhaliyay, Napoli buu laba gool ka dhaliyay, haddana Napoli buu ka dhaliyay, Jam buu ka dhaliyay, Liverpool mar labaad ma ka dhalin. Hadda PSG waa ka dhaliyay laba jeer, mar labaad PSG kama dhalin, laakiin ogsano Lazio waa ka dhaliyay. Champions League waa sagaalkiisa kulan waa kaasayo oo uu kasoo muuqday waayihiisa. Imaa marka la fiiriyo xidigo badan baa maanta rikoore ka sameeyey Champions League marka laga hadlayo. Haddaba ciyaartan ugu adagan falanqeyno, ciyaaraha kale wixii falanqeyno kale insha Allah waa, laakiin ciyaarta ugu weyn Sembre la falanqeeya mar walbo. Haddaba Aaron Wan-Bissaka wuxuu noqonayaa laacibkii saddexaad ee markaasi Wales u dhashay ee 50 kulan Champions League ka ciyaara, Ryan Giggs, Gareth Bale iyo weliba markaasi xidiga Aaron waa kuu sheegay Ramsey baa la yihahdaa. Sidoo kale dabcan ciyaartii United waxay ahayd in lugtii hore garoonka ay kusoo ciyaartay oo wareegga 16-ka way kusoo adkaadeen, caawana way tageen, way kusoo adkaadeen. Frank Lampard waa isagu noqonaya tababaraha markaas Ingiriisa ee isagu laba xilciyaareed koox markaas Ingiriis isagu wada Champions League ka qaybgeliya tan iyo Joe Fagan ninka la yidhaahdo 83, 84, 84, 85-tii Liverpool buu waday, isaguna Chelsea buu wadaa. Lampard rikoorka buu gaarayba. Ka waran markaasi tababaraha ninka la yidhahdo Ronald Koeman, isagu wuxuu noqonayaa Kooxo kala duwan isagu Champions League inuu ka qayb geliyo, macnaha kooxdan qabo, tan qabo, tan qabo. Macnaha Ancelotti baa sideed kooxood kala duwan geeyey, Claudio Ranieri ayaa isaguna lix geeyey marka la eego. Ronald Koeman isagu marka Rafael Benitez ayaana sidaas uu barbareynaya, marka isaguna lix kooxood oo kala duwan ayuu isagu marka ka qayb galayaa. Marka waa kaayo saddex markaasi isagoo hore u sameeyey, hadda saddex kale ugeey, lix ayay isku noqonaysaayo. Barca ayaa marka sidaas. Messi wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey taariikhda markaa 16 xilciyaareed oo xiriir isagoo gool ka dhalinaya. Messi waa taqaanaan oo sanad kasta oo imanaya isagoo waa dhalinaya 16 markaasi xilciyaareed oo xiriira ayuu isagu markaasi ka dhalinaya Champions League. Marka waa kaa, waxaa lagu leeyahay laacib markaasi taariikhda ninkaa waa cajiibo. Ryan Giggs iyo markaas iyo isagu ninkaa waa kaa Ryan Giggs ayaa hore u sameeyey waa lagu leeyahay, lakin Lionel Messi laacibkii ugu horreeyay hadda markaa ee Argentina sidaas sameynaya waa fantastic. Bruno Fernandes isagu waa dadaalaya, laba rigoore ayuu lumiyey kulankii ugu horreeyna waa lumiyey, kulankana waa lumiyey, inkastoo rigoorada lagu celiyey haddana, laakiin waa lumiyey marka la eego. Markuu ku nasiib badnaa in lagu celiyo golayaa uu isagu soo baxay. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona, xidigeeda Ansu Fati isagoo 18 sana aan gaarin laacibka ugu badan ee goolasha dhaliya ayuu isagu ahay. Xidiga Martial isagu wuxuu noqonayaa goolkiisii sagaalaad ee United gool markaas iska dhaliyaan own goal, waana kooxda ugu badan baa laleeyahayo. Marka waa kaa, insha Allah xubintan markaasi Manchester United, reer United cawada laydinma hadli karo, maxaa yeelay waxba laydinkama sheegi karayo. Waa shaqaysteen, ciyaar cajiib aad ciyaarteen, waa ka adkaateen kooxda Paris Saint Germain, weliba xadiiqatul umara. Habeenku idin wacnada meel walba waa joogtaan, sii share garee, saxbadin la wadaaga. Salaam.